Xisbiga Midnimo Qaran ayaa bayaan waxay ka soo saareen shirkii magaalada Dhuusamareeb ugu soo gabagaboobay madaxda qaranka iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Waryaheena Maxamed Axmed Yuulka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga Midnimo Qaran waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran, Mudane Cabdirasaaq Waaberi, iyo ku-xigeenkiisa xildhibaan hore Mudane Ibraahim Saalax Deefullaahi. Ugu horeyntii, guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran, Mudane Cabdirasaaq Waaberi, ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay in ay beelahaan ama beelaha ka dhigaan dadaalada socda, taasi beddelkeedana looga baahan yahay, ayuu yiri, in ay dhankooda ka kaabaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo ka caagan wax kastoo dib u celin karaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xisbiga Midnimo Qaran, kadib markii guddiga fulinta uu fariistay lana la tashaday golaha dhexe, waxaanu rabnaa inaanu bayaan ka soo saarno mowqif xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro. Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad kala guur ah oo run ahaantii dhacda afartii sanaba hal mar. Waddankeennu maanta wuxuu ku sugan yahay xaalad run ahaantii dib u heshiisiin ah. In badan baa laga soo shaqeeyey dimuqraadiyeynta dalkeenna. Aad baan u soo dhaweyneynaa dadaalada lagu jiro oo kala go' lahayn sidii loo heli lahaa hannaan loo wada dhan yahay. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, ama ha ku jiro madaxa ka noqdo hay'ad dastuuriya ama muwaadin caadiya Soomaaliyeed ha noqdee, waxa weeyaan xalka inuu dhinac ka noqdo oo daraf ka noqdo ayaa loo baahan yahay. Marka xisbiga Midnimo Qaran markasta wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu yaboohayaa inay adkeeyaan midnimadooda, ay adkeeyaan nabadda dhulka taalla maanta, ee xoojiyaan dadaalada kala duwan ee loogu jiro si loo gaari lahaa dimuqraadiyiin wanaagsan. Waxaanu kaloo aan hoosta ka xariiqaynaa in loo baahan yahay dhammaan hay'adaha dastuuriga in ay wada fadhiistaan oo ay gaaraan heshiisyo. Soomaaliya maanta wax khilaaf hadduu soo galo, wax dhibaato ah mooyaane faa'iido soo kordhaysaa ma jirto. Waxaa lagu mahmahaa Rome hal maalin laguma dhisin. Soomaaliya waxa weeyaan dhismihii waa socdaa, horumar ayaanu arkaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay horumarkaasi nicmada Ilaah subxana wa tacala na siiyey in hore loo sii wado. Marka aad baan usoo dhaweynaya wadatashigaas maanta ka socda siyaasadeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba intaba ah. Waxaanu ku yaboohaynaa oo aanu adkaynaynaa oo aanu ku baaqaynaa in xisbiyada siyaasadeed, maadaama loo socdo dimuqraadiyeyn sax ah Soomaaliya ay ka socoto, broseeskaas in aad loo muujiyo doorka facaalka ah ee la rabo inay ciyaaraan axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya, axsaabtaas oo ka jiri kara heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba. Axsaabtu waa weelka keliya qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed uu kari karayo inuu ku cabiro mawaaqifta iyo wax rabitaanka isagu uu doonayo. Marka xisbiga Midnimo Qaran markasta wuxuu garab taagan yahay shacabkiisa, markasta waxaan garab taagannahay ummadayada, markasta waxaan garab taagannahay dhallinyarada iyo haweenkayaga, markasta waxaan garab taagannahay dalkayaga inuu horumar uu sameeyo dhinac kasta, dhinac siyaasadeed, dhinac ammaan, dhinac dhaqaale. Marka muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan idin leenahay gacmaha aynu isqabsanno. Hay'adaha dastuuriga ah heer federaal waxaanu ka dalbaynaa oo ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan doorashooyinka xilligooda ku dhacaan. Meelaha heshiiskaa hadda Dhuusamareeb lagu soo galayna oo u baahan faahfaahin ama u baahan muxuu ahay in laga wada tashado, in laga wada tashado, doorka axsaabtana aan la ilaawin. Aad baan usoo dhaweynaynaa wadahadalkaas Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed kulligiisu maaragtay uu qayb ka yahay. Sidoo kale waxa aan shacabka weynaha Soomaaliyeed aanu leenahay inaanu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano farsamada lagu gaarayo doorashooyinkaas. Xisbiga Midnimo Qaran isagoo la tashanaya axsaabta kale aanu si wada jira u soo jeedino broseeska axsaabta u qaybgeli karayaan doorashooyinkaas la rabo in xilligoodii inay ku dhacaan oo ay qabsoomaan. Guul ayaan Ilaah subxana wa tacala ka rajaynaynaa, towfiiq baan Ilaah subxana wa tacala ka rajaynaynaa. Mar kastana in la ogaado in xisbiga Midnimo Qaran uu taagan yahay midnimada shacabka Soomaaliyeed. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Duluucda qodobada bayaanka ayaa aada loogu nunuucsaday arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo shirarkii Dhuusamareeb ka dhacayay, shirarkaasi oo qabsoomidooda lagu bogaadiyey war-saxaafadeedka, sidoo kalena lagu qeexay in lagama maarmaan u yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland qabsoomidda doorasho ogol laga wada yahay. Waxaana war-saxaafadeedka soo jeedinaya Cabdisataar Carabow Ibraahim, xogayaha xisbiga Midnimo Qaran.
War murtiyeed.
Xisbiga Midnimo Qaran asagoo tixgelinaya natiijada ka soo baxday shirkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, mudnaantana siinaya midnimada qaranka iyo in la helo wadar ogol siyaasadeed, wuxuu xisbiga 1 soo dhoweynayaa qabsoomidda shirkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3. 2, xisbiga Midnimo Qaran wuxuu adkaynayaa in ka qaybgalka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee geedi socodka doorashooyinka 2020, 2021 ay muhiim tahay si loo helo hanaan loo dhan yahay. 3, xisbiga Midnimo Qaran wuxuu soo dhoweynayaa in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo, lana fududeeyo habraaca ka qaybgalka xisbiyada siyaasadeed. 4, mar kale xisbiga wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah loo dhiso xukuumad fulisa heshiisyada geedi socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, xisbiga Midnimo Qaran wuxuu ku baaqayaa in laga fogaado wax walba oo keeni karo khilaaf iyo dibdhac ku yimaada hanaanka doorashooyinka dalka.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Midnimo Qaran ayaa bayaan waxay ka soo saareen shirkii magaalada Dhuusamareeb ugu soo gabagaboobay madaxda qaranka iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Waryaheena Maxamed Axmed Yuulka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga Midnimo Qaran waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran Mudane Cabdirasaaq Waaberi iyo ku-xigeenkiisa xildhibaan hore Mudane Ibraahim Saalax Deefullaahi. Ugu horeyntii, guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran Mudane Cabdirasaaq Waaberi ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay in ay beelahaan ama beelaha ka dhigaan dadaalada socda, taasi beddelkeedana looga baahan yahay, ayuu yiri, inay dhankooda ka kaabaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo ka caagan wax kastoo dib u celin karaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wassalaam cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Xisbiga Midnimo Qaran, kadib markii guddiga fulinta uu fariistay lana la tashaday golaha dhexe, waxaanu rabnaa inaanu bayaan ka soo saarno mowqif xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro. Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad kala guur ah oo run ahaantii dhacda afartii sanaba hal mar. Waddankeennu maanta wuxuu ku sugan yahay xaalad run ahaantii dib u heshiisiin ah. In badan baa laga soo shaqeeyey dimuqraadiyeynta dalkeenna. Aad baan u soo dhaweyneynaa dadaalada lagu jiro oo kala go' lahayn sidii loo heli lahaa hannaan loo wada dhan yahay. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, ama ha ku jiro madaxa ka noqdo hay'ad dastuuriya ama muwaadin caadiya Soomaaliyeed ha noqdee, waxa weeyaan xalka inuu dhinac ka noqdo oo daraf ka noqdo ayaa loo baahan yahay. Marka xisbiga Midnimo Qaran markasta wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu yaboohayaa inay adkeeyaan midnimadooda, ay adkeeyaan nabadda dhulka taalla maanta, ee xoojiyaan dadaalada kala duwan ee loogu jiro si loo gaari lahaa dimuqraadiyiin wanaagsan. Waxaanu kaloo aan hoosta ka xariiqaynaa in loo baahan yahay dhammaan hay'adaha dastuuriga in ay wada fadhiistaan oo ay gaaraan heshiisyo. Soomaaliya maanta wax khilaaf hadduu soo galo, wax dhibaato ah mooyaane faa'iido soo kordhaysaa ma jirto. Waxaa lagu mahmahaa Rome hal maalin laguma dhisin. Soomaaliya waxa weeyaan dhismihii waa socdaa, horumar ayaanu arkaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay horumarkaasi nicmada Ilaah subxana wa tacala na siiyey in hore loo sii wado. Marka aad baan u soo dhaweynaya wadatashigaas maanta ka socda siyaasadeed heer federaal iyo heer dowlad goboleedba intaba ah. Waxaanu ku yaboohaynaa oo aanu adkaynaynaa oo aanu ku baaqaynaa in xisbiyada siyaasadeed, maadaama loo socdo dimuqraadiyeyn sax ah Soomaaliya ay ka socoto, broseskaas in aad loo muujiyo doorka facaalka ah ee la rabo inay ciyaaraan axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya, axsaabtaas oo ka jiri kara heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba. Axsaabtu waa weelka keliya qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed uu kari karayo inuu ku cabiro mawaaqifta iyo wax rabitaanku isagu uu doonayo. Marka xisbiga Midnimo Qaran markasta wuxuu garab taagan yahay shacabkiisa, markasta waxaan garab taagannahay ummadayada, markasta waxaan garab taagannahay dhallinyarada iyo haweenkayaga, markasta waxaan garab taagannahay dalkayaga inuu horumar uu sameeyo dhinac kasta, dhinac siyaasadeed, dhinac ammaan, dhinac dhaqaale. Marka muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan idin leenahay gacmaha aynu isqabsanno. Hay'adaha dastuuriga ah heer federaal Waxaanu ka dalbaynaa oo ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan doorashooyinka xilligooda ku dhacaan, meelaha heshiiskaa hadda Dhuusamareeb lagu soo galayna oo u baahan faahfaahin ama u baahan muxuu ahay in laga watashado, in laga watashado, doorka axsaabtana aan la ilaawin. Aad baan usoo dhaweynaynaa wadahadalkaas Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed kulligiisu maaragtay uu qayb ka yahay. Sidoo kale waxa aan shacabka weynaha Soomaaliyeed aanu leenahay inaanu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano farsamada lagu gaarayo doorashooyinkaas. Xisbiga Midnimo Qaran isagoo la tashanaya axsaabta kale aanu si wada jira usoo jeedino broseska axsaabta u qaybgeli karayaan doorashooyinkaas la rabo in xilligoodii inay ku dhacaan oo ay qabsoomaan. Guul ayaan Ilaah subxana wa tacala ka rajaynaynaa, towfiiq baan Ilaah subxana wa tacala ka rajaynaynaa. Mar kastana in la ogaado in xisbiga Midnimo Qaran uu taagan yahay midnimada shacabka Soomaaliyeed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Duluucda qodobada bayaanka ayaa aada loogu nunuucsaday arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo shirarkii Dhuusamareeb ka dhacayay, shirarkaasi oo qabsoomidooda lagu bogaadiyey war-saxaafadeedka, sidoo kalena lagu qeexay in lagama maarmaan u yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland qabsoomidda doorasho ogol laga wada yahay. Waxaana war-saxaafadeedka soo jeedinaya Cabdisataar Carabow Ibraahim, xogayaha xisbiga Midnimo Qaran.
War murtiyeed. Xisbiga Midnimo Qaran asagoo tixgelinaya natiijada ka soo baxday shirkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, mudnaantana siinaya midnimada qaranka iyo in la helo wadar ogol siyaasadeed, wuxuu xisbiga 1 soo dhoweynayaa qabsoomidda shirkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3. 2, xisbiga Midnimo Qaran wuxuu adkaynayaa in ka qaybgalka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee geedi socodka doorashooyinka 2020 2021 ay muhiim tahay si loo helo hanaan loo dhan yahay. 3, xisbiga Midnimo Qaran wuxuu soo dhoweynayaa in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo, lana fududeeyo habraaca ka qaybgalka xisbiyada siyaasadeed. 4, mar kale xisbiga wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah loo dhiso xukuumad fulisa heshiisyada geedi socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, xisbiga Midnimo Qaran wuxuu ku baaqayaa in laga fogaado wax walba oo keeni karo khilaaf iyo dibdhac ku yimaada hanaanka doorashooyinka dalka.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.